Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Masar ayaa shaacisay inay soo bandhigayso qorshe aad u ballaaran oo tafatiran oo Gaza dib loogugu dhisayo, iyadoo qof ka mida shacabka reer Gaza aan dhulkooda laga barakicinaynin. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha dalka Masar la sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Maraykanka, halkaas oo dhiggiisa uu kula kulmayo. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii boqorka Jordan uu maalintii lasoo dhaafay ee shalayta ahayd uu halkaa tegey. Hadalladiisii oo caro weyn dhaliyey kanu muxuu ka bedeli karaa ayaa la isweydiinayaa. Maqaalka laga qoray ee waraysiga war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Masar ayaa 2 saac ka hor lasoo bandhigay. Waa fresh ayaanu leenahay, idinka ayaana u horrayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dhanka kale, sida qoraalka hoos socdaba aad arkaysaan, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa asna si adag uga hor yimid barakicinta shacabka reer Gaza. Waraysi idaacadda CNN tu ay la yeelatay ayuu aad iyo aad ugaga hor yimid. Qaybaha dhexe ayaanu ku eegi doonaa. Jariirad ka soo baxday Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay ururka Xamaas inay ka go'an tahay, waa sida jariiraddu ay hadalka u dhigtay, inay hirgeliyaan heshiiska xabad joojinta iyo isweydaariska maxaabiista, hase yeeshee cidda wiiqaysa oo inuu fashilmo doonaysa ee in lala xisaabtama ay tahay Israa'iil xukuumaddeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray Netanyahu riyadiisii weynay tan iyo intuu siyaasadda Israa'iil ku jiray in mar la weeraro dowladda dalka Iiraan, nuclearkeedana la burburiyo. Haddaba qodobka ugu dambeeya ayaan arrintaa ku eegi doonaa. Waa 12-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, qodobadaas u diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag daawadayaal, warka Masar haddii aynu marka hore ku horreyno, sidaynu la soconno, madaxweynaha dalka Masar ayaa ku wajahan dalka Maraykanka maalmaha nagu soo foodlay, inkastoo ilaa iyo haatan inta aynu la soconno warbaahinta dalka Masar aysan baahinin waktiga go'an ee markaa la rajaynaya inuu halkaa gaaro. Si kastaba ha yeeshee, maqaalka wakaaladda wararka ee Reuters ee qortay ayay dowladda Masar ku sheegtay in markaas ay soo bandhigayso qorshe ballaaran oo tafatiran oo dib Qasan loogugu yegleelayo, isla mar ahaantaasna lagu xaqiijinayo shacabka reer Gaza inaysan dhulkooda aysan ka bixinin oo dhismahoo socda ayay Gaza joogayaan weeye. Meesha fikirka Trump uu yahay Gaza waa la dhisayaa, laguma noolaan karee, ka guura, dibna u soo noqon maysaan. Siisi dowladdiisu waxay leedahay arrintu sidaa ma aan, qorshe ayaynu haynaa. Arrintaanu waxa ay gunta ay ku haysaa ayaa la leeyahay cabsi Siisi uu ka baqanayo in kacdoon dhulkiisa uu ka dhaco, markaas uu xukunkana sidaa ku waayo, iyadoo aynu wada ognahay in markaas ururka Ikhwaanulmuslimiinka uu ku leeyahay dad fara badan oo ururka Ikhwaan Muslimiin ka tirsan ay markaa Masar ku nool yihiin, lala sheego kuwa ugu badan inay yihiin ururka Xamaasna ay halkaa ka soo jeedaan fikir ahaan. Si kastaba ha yeeshee, kacdoonka asagoo ka baqanaya islamar ahaantaasna aaminsan inuusan ka maarminin ayaa la yidhi in markaa dowladda dalka Maraykanku ay dhaqaale ahaan u kabto, siyaasad ahaanna loo waardiyeeyo. Aynu wada ognahay sidii uu ku yimid kadib markii Mursi uu geeriyooday, inkastoo geeridiisu ay fara ku godan tahay dadka qaarkood marka ay ka faalloonayaan arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Sacuudiga iyo waddamada Carbeed oo dhan ayaa heshiis ku ah ayaa la leeyahay in laga hor yimaado qorshaha lagu barakicinayo, kaas oo gobolka qalalaaso siyaasadeed ka dhalin kara iyo mid amni intaba. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo baxa kulankoodaas, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, safka hore ayaan wixii ka soo baxa aan idhaahday, haddii Alla yidhaahdo, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haatana daawadayaal, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo aynu si fiican wada dhaqaano kana mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee Israa'iil booqatay markii weerarkii 7-dii bishii Oktoobar uu halkaa ka dhacay, ayaa si weyn ugaga hor yimid xilli uu idaacadda CNN ta waraysi siinayey.
Qorshaha Madaxweyne Donald Trump. Waxa uuna sheegay, waa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, in qadiyadda Falastiin ay u baahan tahay ama Bariga Dhexe xal siyaasadeed, oo macnaheeda uu yahay in markaas Falastiiniyiintu gobonnimo iyo madax bannaani ay gaaraan. In badanna waxaan ku celceliyey, ayuu yidhi, sidaan ugu khilaafsanahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta shacabka la laynayo. Si kastaba ha ahaatee, qadiyaddan waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Waxa aysanna u baahnayn waxa ay tahay, ayuu yidhi, haddaan idiin caddeeyo, in loo laga dhiso real estate waxa la yidhaahdo, daaro waaweyn, hodheelo iyo markaa goobo lagu dalxiisay in laga dhisto ma ahan xalka, waxa uu yidhi, Falastiiniyiintu, taas oo markaa si toosa ugaga hor imaanayo madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlaya real estate sidii goob yaroo asagu uu leeyahay. Haatana daawadayaal, ururka Xamaas haddii aynu u gudubno, jariirad ka soo baxday Israa'iil oo la yidhaahda Haaretz ayaa waxa ay sheegtay in ururka Xamaas ay ka go'an tahay in ay ka mira dhaliyaan aysanna ka bixinin heshiiska xabad joojinta iyo weliba maxaabiis isweydaarsiga. Tan iyo markii ballankaas la galay oo la bilaabay arrintaasna ay hirgashayna 19-kii bishii Janawari ee sanadka 2025-ka, Xamaas waxaa la leeyahay way fuliyeen wax allaale iyo wixii shuruudo ahaa. Jariiraddu waxay intaa ku dartay in ay markaas ciddal in lala xisaabtamo loo baahan yahay ee wiiqaysa heshiiska ee markaas daahitaanka keenaysa iyo dibudhaca inay tahay Israa'iil in iyada lala xisaabtamo, arrintaasna ay ka garnoqdo. Dagaalka ayaa maraya ama xabad joojinta ama dagaalku intuu soo bilowday ilaa iyo haatan waxaa laga joogaa 494 maalmood. Haddaba daawadayaal, Israa'iil iyo Xamaas ayaa isku eedeynayey, qolaba qolada kale ku eedeynaysay inay iyagu markaas jebiyeen shuruudihii. Xamaas waxaa lagu eedeynaya iyagu inay jebsheen, meesha Xamaas ay leeyihiin annagu waxa maanaan jebinin, Israa'iil ayaa jebisay. Dabadeedna qodobo dhowra ay soo bandhigeen oo hadda ka hor aanu halkan idinkaga soo gudbinay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga sida aad u aragtaan eedayntan iyo warkan jariiradu ay qortay Haaretz ee ka mida jariiradaha ugu faca weyn Israa'iil, ee iyadu markaa leh Xamaas diyaar waxay ugu yihiin, heegan ugu jiraan inaysan marnaba aysan burburinin heshiiska oo hirgalo, maxaa yeelay faa'iida uguma jirta, ayay jariiradu leedahay, in markaas Xamaas arrintaanu ay wiiqanto, meesha Israa'iil xagjirkeeda uu doonayo dagaalku inuu sii socdo oo markaas uusan joogsanin. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa noo soo socda warka Donald Trump iyo ku saabsan weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo dagaalka ka dhan dowladda dalka Iiraan ee la sheegay Netanyahu muddo dheer inuu markaa ku riyoonayey mar un inuu weerarkaas dhaco. Waxaa muuqata Donald Trump arrintaas haatan inuu markaas uu ka soo horjeestay. Haddaba daawadayaal, bartaa bareega igu haya yaroo daqsi loo xiiray, idinkoo mahadsan.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, waqtigiinana waa idinkaga mahad celinayaa. Haddaba haddii aynu eegno arrimaha uu doono, aan idhaahdee Netanyahu uu Maraykanka aadka uga rajaynaya, waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay inuu markaa kasoo xaqiijiyo, kasoo dhammeeyo, uuna kula heshiiyo in markaa Donald Trump uu kala qayb qaato weerar ka dhan dowladda dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer war saxaafadeedyo kala duwan, warar kala duwan oo soo saaray ayuu ku sheegay inuu doonayo Iiraan inuu la heshiiyo oo nuclear deal uu la galo, inaysan Iiraanna aysan samaysanin nuclear, asaguna markaa cunaqabatayntana uu ka qaado, sidaasna lagu heshiiyo.
Taas oo u arka madaxweynaha dalka Maraykanku xal, isla mar ahaantaana dowladda dalka Iiraan ay u dhaga nugushahay. Arrintan ayaa gebi ahaanba waxay meesha ka saaraysaa, ayaa la leeyahay, Netanyahu riyadiisii. Isla jariidadan Haaretz ayaa laftigeedu maqaal weyn dheer ka qortay oo leh: Netanyahu ma khilaafi doonaa Donald Trump oo weerarka ma qaadi doonaa keligiis mise ma qaadi doono? Calaamad su-aal ayay saartay. Adigu sidee u aragtaa, daawade? Brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaa sheegay inaysan Israa'iil aysan ku dhicinin keligeed barqadii inay Iiraan weerarto oo aysan ka maarminin xulafadeeda, gaar ahaan Maraykanka. Waxaynu ognahay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday safaaraddii dalka Iiraan ee Syria ku taalay. Weerarkaasu markuu dhacay, weeraradii xigay ee isdaba joogga ahaa ee Iiraan ay qaaday ee labada ahaa, kaas oo taariikhda galay markii ugu horreysay Iiraan dhulkeeda inay Israa'iil ka weerarno. Waxayna dad fara badan oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ay leeyihiin Iiraan waxa ay meesha ka saartay in Israa'iil aan laga weerari karinin mid ka mida wadamada Bariga Dhexe. Inkastoon ognahay iyagii Xisbullah muddo dheer inay ishayeen, dagaallo hore ay jireen, laakiin waktigan casriga ah Iiraan Israa'iil difaaceeda cirka inay Iiraan gorgorisay ayaa muuqata. Weerarkii kaas xigay ayay Israa'iil sheegatay inay gebi ahaanba digada ka dhigtay difaaca cirka ee dowladda dalka Iiraan. Alastair Crooke oo horey u ahaan jiray mid kamid xubin ka mida sirdoonka Ingiriiska iyo diblomaasi sare oo aad Iiraan uga soo shaqeeyey yaqaana ayaa arrintaas beeniyeen, kuna tilmaamay arrin aan waxba ka jiranin iyo difaaca Iiraan inaan marnaba la gorgorinin. Daawadayaal, haddaba wax allaale iyo wixii warar kusoo kordha Bariga Dhexe iyo caalamka isha ayaanu ku haynaa. Waxaanu heegan ugu jirnaa habeen iyo maalin idinkoo guryihiina jooga inaan idiin adeegno. Waad ku mahadsantihiin waktigiina qaaliga. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono. Haddaadan Brit Somaali TV horey u rukuman, saaxiibayaal, aynu ka xasuusanay inaad rukumanti si adiga aysan waxba kuu sheeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaaliska arag.